Waa maxay DBA, Digital Post Academy? Maxay qabataa? Sidee looga faa'iidaystaa? Waxaa jira su-aalo badan oo ay soo weydiiyeen dad igu xiran, sida TikToka iyo Facebooka iga xiran, ay soo weydiiyeen maxay tahay waxyaalahan barnaamijka hadda suuqa aadka ugu jiro ee dad badan ay xayeysiiyaan ee la yiraahdo Digital Post Academy oo loo soo gaabiyo DBA. Horta marka ugu horeyso, Digital Post Academy waa akademiyad laga barta cilmiga digitalka ah, gaar ahaan weliba business digital ama ganacsiga digitalka laga barto. Ay u fikireen dad dhalinyaro ah ee dhinacan teknolojiyadda aada u bartay, gaar ahaan weliba markay noqoto businesska, sida hadday noqon lahayd e-commerce, hadday noqon lahayd ganacsiyada kale ee akademiyadaha ama social mediaha. Saad ogtiin, social mediaha maanta daday ganacsi u tahay. Shirkadaha social mediaha sida Facebooka iyo TikToka daday ganacsi u yihiin, weliba gaar ahaan TikToka iyo YouTube iyo Facebook, saddexdaasi iyo Twitterba maanta aadaa looga faa'iidaystaa markay noqoto ganacsiga. Marka dad baa ka faa'iidaysto, dadna waxay usoo galaan keliya fun. Haddaba markaa shirkadan la yiraahdo Digital Post Academy ama akademiyadaasi waxa ay diyaarisay in qof kasta ee dhalinyaro iyo qof weyn iyo qof yarba uu ka faa'iidaysan karo, isla markaana cilmiga uu ku barto uu ku bilaabi karaa fikrado. Marka aad gudaha u gashid qaybta akademiyadda, waxaad arkaysaa boqolaal koorsooyin oo la diyaariyey oo kuu sharaxayo sidii aad fikir cusub ku bilaabi lahayd, sidii ganacsi cusub aad ku bilaabi lahayd, sida hal abuurka iyo talentiga kugu jirta aad ku bilaabi lahayd ayaad ka helaysaa. Marka dhinaca kale, faa'iidada labaada ku jirta waxa weeyaan, markaad adiga soo gashid ee aad si akademiyad ahaan aad isaga register garaysid ee lacagtaad iska bixisid aad soo gashid, waxaa fursadda dheeraadka ku ah waxaa waaye cid kasta ee adiga aad la wadaagtid linkigaada ee aad u dirtid ee linkigaada soo raaco, isla markaana iibsado waxbarashada halkaa ku jirto, iibsado ama iska bixiyo lacagta, hal mara la bixiya lacagta, halka mar iska bixiyo, adiga faa'iido ayaad ka helaysaa. Tusaalo kale, hadda haddii aad soo gashid Udemy oo kale, aniga badana Udemy waxaan kamid ahay dadka wax mana ka barto, iyagana wax soo geliyaan. Udemy markaa soo gashid, linkigeeda haddii aad gudbisid ama qof saaxiibkaa la wadaagtid oo qofkaa uu koorso gato, waa hal koorso uu gato, Udemy waxay ku siinaysaa 2% ayay ku siinaysaa. Tusaalo kale, hadduu koorsadaas ay ahayd $100, waxaa lagu siinaya 2% ayaa lagu xisaabinayaa. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay, koorsadaas markaad gashid, hal koorso keli ma aha, wax allaala wixii koorsooyin ah ee ku jiro, boqolaalka koorso ee ku jiro ayaa waxaad u helaysaa si xornimo ah ayaad u wada qaadan kartaa. Haddaa rabtid hal maraad wada qaadan kartaa, haddaa rabtid waqtiga kala goosan kartaa. Kadibna fikrada ayaad adiga ka dhex abuuran kartaa oo business ah ama ganacsi ayaad ka dhex abuuran kartaa. Qofka aad linkiga u dirtay ee sida adiga aad usoo gashay usoo galana, 100% waxa uu bixiyay ayaad helaysaa. Maxaa yeelay, mar haddii qaybta akademiyadda adiga aad gadato oo ama adiga aad soo gashid, lifetime aad u gadanaysaa, adiga iskale koorsada, waa sii qaybinaysaa, ciddaa rabtad kasii iibinaysaa. Qof kastoo adiga aad kasii iibiso ee linkiga intuu soo gal lacagta bixiyana, inta adiga aad heshay in lamid ayuu helayaa. Sidoo kale isagana labada dhinac buu kaga faa'iidaysan karaa. Marka waxay caawinaysaa dhalinyarada weliba luuqadaha yaqaano, maxaa yeele meesha waxaa ku jira waa luuqadda Englishka. Xirfad kasta oo aad baranaysid oo meesha ku jirtana luuqadda Englishka inaad taqaano waa muhiim. So marka dhalinyarada luuqadda Englishka yaqaano way caawinaysaa. Dadka kale ee ganacsatada ama digital ganacsiga inay bartaan doonaya ama ay ka faa'iidaysan doonayana, sidoo kale iyaga ayaa ganacsigooda kusii gudbisan karo ee kaga faa'iidaysan karo. Qofka doonaya inuu brand cusub samaysto, tusaale kale product inaad hadda adiga aad soo saartid, sidoo kale aad ku gudbin kartaa. Waxay ku siinaysaa sidoo kale in aad samaysatid website isla halka aad ka samaysatid ama store waxa la dhahaa aad ka samaysatid oo adiga aad ganacsigaada aad haysid aad kusoo bandhigtid ayaad ka heli kartaa. So intaas kale kuma soo koobi kare, macnaha faa'iidadu way badan tahay, laakiin dadkoo dhan kama faa'iidaysan karaan. Qofku waa inuu fahmaa marka hore, uu diyaar u yahay inuu xirfado barta. So haddaba haddii aad doonaysid, qaybta hoose ee linkiga aan kuu soo dhigay soo gal, isla markaana si aad u aragtid, xitaa marka ugu horeysa si free aad usoo gashid ama aad isugu register garaysid, si aad u aragtid 14-ka hore maalmood kadib inay ku anfacayso ama inay ku anficeen. Laakiin ujeedada waxa weeyaan, barnaamijkan waxaa loo diyaariyay cid kasta ee xirfado doonaysa ay ku shaqaysato inay barato, weliba gaar ahaan online ama digital ayaa loo diyaariyay. Waxaana la yiraahdaa Digital Business Academy oo loo soo gaabiyey DBA.